Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Itoobiya ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Itoobiya, haddii sidaan ay ku sii socoto in xiriir lala yeesho way noo furan tahay, albaab noo furan wey. Laakiin weli waddadaas maana aadin oo rajo weyn baa laga qabaa in wixii ay xalismaan baa rajo laga qabaa oo inta ka horeysa. Laakiin waddo furan oo sax ah in la qaado, la aado, saxa lala kulmo, la taageero, la garab istaago. Laakiin waa marka ay cadaawadoodana ay sii wadaan, iskuna dayaan wixii heshiis ku sheegii inay hirgeliyaan oo ay halkaas u dhaqaaqaan.
TPLF oo dabcan ay weli isku kacsan yihiin maamulkan Abiye, wax qorshaa midinka ku jira inaad gacan siisaan oon xiriir la yeelataan?
Waa ka hadalna, waa ka hadalna. Annagu hadda Itoobiya yani burburkeeda dan Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jiro, laakiin haddii ay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku socdaan oo kooxahaas infisaaliyiinta oo goonigosadka oo hadda heshiisyada la saxiixdaan ay ku sii socdaan, waa waddo noo furan waay.
Inaad idinkana calaaqaad la samaysataan TPLF. Waxaa soo baxday warar la xiriira inaad dacwo ka gudbiseen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga oo Midowga Afrika hogaankooda oo ka mid yihiin qaybta AMISOM, ATMIS aan iraahdo, iyo safiiro kale. Ma jirta arrintaas?
Wallaahi horta waxaa jira in Soomaaliya dulqaadkeedii, dowladda Soomaaliya oo annaga wasaaradda arrimaha dibadda aan u nahay, in dulqaadkeennii uu soo yaraaday ku saabsanaa safiir iska caytama ama dowlad waxaan munaasab ahayn iska samaysa ama magacii Soomaaliya oo diyaaradii ku qorto waddan kale ama bannayso magaalo Soomaaliya ka mid ah sida adduunka looga dhaqma si ahayn u qorta. Waxaas dulqaadkeeda waa iska soo dhammaadeen. Muddo madaxa waa la raariciyey, muddo waa lasoo afgobaadsaday, muddo waa lasoo xishooday, tabarteenna oo iska yarayd iyo waxyaalo badan oo iska jiray. Laakiin hadda runtii ma jirto cidaan uga dulqaadanayno inay dalka Soomaaliya kala qaybiso, Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ka dhigto. Cidaan ugu dulqaadanayno ma leh. Cid tusaale xun iyo af xun ku soo taagta Soomaaliya aan ugu dulqaadanayna ma jirto. Dhammaan safaarad inta iska shaqaysata say rabta iska yeesho oo waddankii iska calaanjisa, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Marka arrimahaasoo dhami way jiraan, arrimo badan.
Dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay, safiirka Ingiriiska iyo
Safiirka Ingiriiska ma ayaan dhaweyta, sax waaye, waxbaana kala gaaray, laakiin hadda waa xalina arrintaas, waana garabsaday, asagaaba soo qorayba markii dambe.
Marka wax go'aan oo hadda arrintaas ku wajahan ma jiran oo dowladdu kaga ashtakoonayso safiirkaasi dowladdiisa?
Maya, ma jirto arrintaas, way dhamaatay arrintaas.